Maanta dagaal baa inagu socda. Sawaaqroon, mamaaqroon, balaayaroon, soo kuwii soconaya maaha ciidanku.
Laascaanood waxaad leedahay maalintii ciidankaasi soo galeen bay ku
Dhaqan bay noqonaysaa berrito yaa ka mas-uula haddii Berbere ciidan la soo geliyo. War inta Cabdirasaaq lala xisaabtamay, Cabdirasaaq haa lala xisaabtamo, laakiin kuwii kale fulinta lahaa in lala xisaabtamo maan ahayne ciidanka soo geliyey yidhi kaalaya ciidan. Cabdirasaaq khiyaamu galay, khiyaamo qaran oo caddaan u galay. Wuxuuba yidhi anu Somaliland kumeelgaar bay ahayd maan aaminsanayn. Qaar badan baa sidaa imika batay. Haddii ciidan shishaay Berbere soo weeraro, waa ciidanka qarankeena odhanaya maxaad yeeli? Waan casilaynaa, waan ridaynaa, laakiin dembi uma raacanayno, jeel lama geynayo. Hadday yidhahaan waan garanayno, sidaan u garanayna, jeel baa la geynaya. Marka max laga xayuubiyo ciidankii cadowga la soo geliyay calanka buluugga aasitay ayaa gacanteena ka saaray Laascaanood. Xukuumaddu waa nacas baan leeyahay, inamana xukumi karto. Waa cadow, madaxweynaha laga xayuubiyaan idhi. Sidaa uu shirkaasi yahay hadduu ku taageersan yahay waa cadow had laga xayuubiyo. Haddii aanu sidaa uu shirkaa yahay garanayn inuu Somaliland cadow yahayna, dee waa nacas oo inama xukumi karaan. Markaanu dagaalkan ka farxalanno ha lagu soo golo joojiyo madaxweynaha iyo wasiiradii halkaa jooga. Qofku wuu kaga caagayaa inuu ninku madaxweynaha khiyaamo qaran galo, inuu hadduuna dadku waddanka dad xisaabtamayaba joogin. Madaxweynaha ina Kaahin, maxay ahayd, wasiiradii meesha joogay ha la yidhaaho dagaalkaasi intaasoo qof inagaga dhimantay, asbaabtuu ku yimid maxay ahayd?
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo. Hadda garabkayga waxaa fadhiya Cali Dool Axmed Cali Qoryooley oo ah qoraa ahna siyaasi. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV, bal nooga waran xaaladda dalka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Saab TV iyo dhammaantiin. Horta nin yahow, waxaan ka walwalay sidii Laasacaanood gacanteenna uga baxday. Qof kastoo aqli leh iyo cilmi lehna wuu ka walwalayaa. Sidaasi waxay ahayd marka la fasiro, shan wasiirna meesha way joogeen, jananadii dhan way joogeen, ciidankiina wuu joogay. Ciidan cadow baa magaaladii soo galay, waa lagu soo daayey, calan shisheeyey siteen. Soo dayntaasi waxaas dowladdii baa soo daysay. Dabadeedna ciidankii iyo ciidankeennii baa isku dhacay markay magaaladii yimaadeen. Dabeedna ciidankeennii baa magaalada laga saaray. Marka dee waxa weeyaan marka dambey huwan iyo wax kale oo dad ku soo dhuunteen. Marka waxaan ka baqay inay berrina Ceerigaabo intay shan wasiir tagaan oo cadow shisheeye, ciidan shisheeye soo hoggaamiyaan, ee sidaa haddana gacanteenna kaga baxdo. Saan dambana Burco inay dee wasiirra tagaan ama cid kalaba tagto oo jabhado iyo maxay ahayday beele isku dilaya meesha ciidankooda lasoo daayo lasoo geliyo, dabadeedna laga xisaabtami waayo. Booramana basaan maalinta ku xigta dhacdo oo ciidan la soo geliyo, ciidan Somaliland lid ku ah, wuxuu raba ciidankaasi ha ahaado ama muwaadiniin ha ahaado ama ha ahaado ciidan maxay ahayday dal kale ka yimid, laakiin ciidan dowladda Somaliland ka soo horjeedo, calanka Somaliland dejinayo, in ay dhaqan inoo noqotaan ka baqay. Waayo haddii laga xisaabtami waayo asbaabtay ciidankaasi ku soo galeen oo mas-uuliyiintii halkaa joogtay lagu soo golo joojin waayo, oo guddigii weliba kuwii fulinta lahaa lagu soo golo joojin waayo, dhaqan bay noqonaysaa berrito yaa ka mas-uula haddii Berbere ciidan la soo geliyo, xagga badda laga keeno. Ciidamo badan baa badda joogo oo cadow oo rag siyaasiyiina ku xidhmi karaan. Intay iska soo degaan haddii Berbere inagala wareegaan oo dowladduna raggaasina ina hoosaasiyaan ay yidhaahaan maxay ahayday annagaa ku nidhi kaalay, oo dee markii dambe ba isku kaaya rogeenoo dee markaa waxa weeyaan wixii wax maxaan imikan aan la dagaalanno, dabeedna intaasoo boqol inagaga dhimato. Waxbaa inagu dhacay la yaab leh. Taasi maxaa inaga hor joogayo? Dhaqan bay haddii tan lala xisaabtami waayo. Waxaan hambalyaynayaa xalayta Cabdi Cali Jaamac, Professor Cabdi Cali Jaamac baa xalay wuxuu yidhi war inta Cabdirasaaq lala xisaabtamay, Cabdirasaaq haa lala xisaabtamo, laakiin kuwii kale fulinta lahaa in lala xisaabtamo maan ahayne ciidanka soo geliyey yidhi kaalaya ciidanka. Ileen qof keliya in lala xisaabtamo ma ahae, waa in raggii meesha joogay wasiirada ahaa la yidhaahdo la soo golo joojiyo, madaxweynaha la soo golo joojiyo ayuu Cabdi Cali yidhi. Anu waxaan leeyahay maanta dagaal baa inagu socda, inaynu dagaalkaa inagu dheeraanayo in kalaabanaan garanayn, laakiin maalintuu dagaalkaa inaga dhammaado ha lagu soo golo joojiyo fulintii xukuumadda o dhan ha lagu soo golo joojiyo, madaxweynaha ina Kaahin, maxay ahayd, wasiiradii meesha joogay ha la yidhaaho dagaalkaasi intaasoo qof inagaga dhimantay, asbaabtuu ku yimid maxay ahayd? Ma caqligiinaa sidan ahaa oo waydan garanayn inuu ciidankani ciidan cadow yahay? Heeg ciidankan calan ka sito Soomaaliya inuu ciidan cadow yahay maydan garanayn miya? Mise waad la socoteenoo ciidanka calanka cadowga sito waa hoostaad ka taageersanaydeen? Ilaan iminka qaar Somaliland madaxdeedii oo ciidankaasan hoosta ka taageersanayn lahaa yidhi baa la arkay. Way dhici kartaa qaar kale inay hoosta ka taageersan yihiin. Yaa diiday inay hoosta ka taageersan yihiin qaar kale? Ilaan mabay soo galeen haddaan ciidankaas la taageersanayna. Ayagaaba baqan lahaa ciidankaas, iyagaaba lafahooda u baqan lahaa haddaanay ogeyn in hoosta laga taageersan yaho Laascaanood gudaheeda madaxda joogta aanay taageero ku haysan.
Marka anu waxaan leeyahay horta taas Dee imika Cabdirasaaq ma odhan, anigu weligay waxaan la socday, maxay ahayd, ma Somaliland maan aaminsanayn, soo ma odhan Cabdirasaaq, soo ma caddaysan.
Yaa hoosta ka taageeraya baad leedahay?
Dee qaaran caddaysanan inay joogaan ya soo ma dhici karto.
Waxaad sheegtay in Somaliland Burco iyo Boorama iyo Berbera ciidan la soo gelin karo, bal yaad isleedahay way soo gelin karayaan ciidanka?
Ani qof kasto, cadow kastaa soo gelin kara. Kuwa miyaanu garanaynin inay soo gelayaan? Miyaanu ogeyn kuwan inay soo gelayaan? Kuwa kuwan oo kalea soo geli karaya. Dee madax dhaqameed baa meel ku shiri karayo, dadku soo iska soo wada horjeedee xisbiyadii iyo kala maxay ahayd beelaha kala duwan. Hadday beel birta cadhooto oo reer Boorama cadhoodaan, ciidan Itoobiyana soo kaxaystaan ama cid kale oo yidhahaan maxay ahayd kaalaya, maxay kaga duwanaanaysaa tii Laasacaanood? Maxay kaga duwanaanaysaa ciidan cadow iyo ciidan cadow? Horta inta markaanu dagaalkan ka farxalanno, ha lagu soo golo joojiyo madaxweynaha iyo wasiiradii halkaa joogay, ha laga xisaabtamo, ha la yidhaaho ilaan haddaan dad aynaan xisaabtamayn aynu noqono. 60kiibaa waxa inagu dhacay, wixii 60kii inagu dhacay Xamar calankeenna lagu geeyey baa laga xisaabtami waayey. Dhaqan bay noqotay. Marka imika waa wax dhaqankii 60kii weeye, gacan dowladda dowladnimadeena ee gacanteenna kaga baxday buu la mid yahay kani. Haddii 60kii 33dii nin ee Xamar tegay lala xisaabtami lahaa oo iyagoo Xamar joogo ama markay SNMtu baxday dil ku xukumi lahayd SNMtu. SNMtu waay maxay dil ugu xukumi weyday ragga Xamar ina geeyey? Ilaa khalad bay galeen 60kii, dowladnimadeenni bay Xamar ku tuureen, 60,000 oo qof baa inagaga dhimatay. Yaa loo haystaa maanta dadka? 33dii ansixiyey baa loo haystaa. Adeer, adduunyadu wax qofka wax ansixiyin baa loo haystaa, mas'uuliyaddaa lahaa. Dee in sidaasoo kale haddii maalin walba calankeenna iyo dowladdeena gacanteenna ka baxdo oo nin mas'uula intuu gacanteenna ka saaro isagoo shisheeye ku xidhan ama isagoo lacag qaatay ama isagoo nacasnimo u geysay, soo ummad maxaynu noqonaynaa?
Mar hadduu dagaalkaasi dhammaado, dadka ayaa soo toojinaya baad isleedahay?
Horta waxaa jira xeeraarinta iminka waxay soo qortay ninka la yidhaahdo Cabdisaaq. Baarlamaan golaha wakiiladu waxay xaq u leeyihiin 72 inay maanta ku saxeexaan oo yidhaahaan soo gola joojiyaan raggaasi, oo yidhaahaan maamuska xayuubin, golaha wakiiladu ay soo dhigaan. Shirkii Carte markuu socday ayaan anu bayaan qoray. Bayaankaas waxaa la odhan jiray hagardaamada shirka Carte ayaa ka mas'uula, erge qaranna waan u bixiyey, erge qaran baarlamaankan ku dhex qaybiyey. Waa la qabto, waa la xidhay. Markii maxkamadda la isaaray wax kale way ka waayeen. Waxay yidhaaheen shirkaa Carta waa inoo cadow baa tidhi. Hadduu madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo Soomaaliba ugu sii siyaasanaa baan anigu markaa haystay oon ku eedaynayay oon lahaa shirkaa Carte Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow waa taageersanay, wuu taageersan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal shirkaa. Marka waxaan ku yidhi hadduu madaxweynuhu shirkaa sidaa uu yahay uu ku taageersan yahay, waa cadow, madaxweynaha laga xayuubiyaan idhi. Sidaa uu shirkaasi yahay hadduu ku taageersan yahay waa cadow had laga xayuubiyo. Haddii aanu sidaa uu shirkaa yahay garanayn inuu Somaliland cadow u yahayna, dee waa nacasoo inama xukumi karaan idhi. Waa nacasoo inama xukumi karaan nacas. Hadda waa ninkii Soomaaliya ugu libaxsanaa ninkaasaa ku leeyahay. Baarlamaankii baan warqaddii geeyey, baarlamaankii baa bayaan qoray in dhowr bilood dabadeed xayuubin bay soo dhigeen shirkii Carta ku saabsan. Waa kii nicigaa 38 39 lagu kala helay. Marka waxa weeyaan qofku wuu kaga caagayaa inuu ninku madaxweynaha khiyaamo qaran galo, inuu hadduuna dadku waddanka dad xisaabtamayaba joogin. Dee marka waxa weeyaan madaxda haddii lala xisaabtami waayo, waxaa la yidhi haddii madaxda lala xisaabtay, ummadda aan madaxdeeda la xisaabtamin waxay doonaan bay ku sameeyaan. Madaxdaasi xaq bay u yeelanaya waxay doonaan sameeyaan. Haddii aanay garanaynin inay nimanka calanka cadow, calanka buluugaa sita ay cadow yihiin, xukuumaddu waa nacas baan leeyahay, inamana xukumi karto. Oo isaa ku taageersaydna waa cadow. Waayo maanta magaalada Laascaanood laseen ciidankii cadowga la soo geliyey calanka buluugga aa sitay ayaa gacanteena ka saaray Laasacaanood oo intaasoo khasaaraan inagu geliyey. Marka hadday garanaysay oo sidaa ku taageersayd, dee waa cadow.
Marka Laascaanood waxaad leedahay maalintii ciidankaasi soo galeen bay ku daysay.
Maalintaas gacanteena Laascaanood ka baxday, gacanteena innagaa ka saarnay. Iyagu cadow inagama qabsan Laasacaanood, cadow inaga qabsaday ma jire. Talaxumadeenna Laasacaanood ciidan cadow marka iyaga maxkamadda la soo taago ee golaha baarlamaanka la soo joojiyo Muuse iyo Kaani wasiiradii ee dagaalkan inaga dhammaado, hal ha yidhahaan maanaan garanayn inay waxaan keenayaan, maanaan garanayn. Markay yidhahaan maanaan garanayn, waan casilaynaa, waan ridaynaa, laakiin dembi uma raacanayno, jeel lama geynayo. Hadday yidhahaan waan garanayno, sidaan u garanayna, jeel baa la geynaya. Marka wax laga xayuubiyo, adaa soo hogaamiyey, adaa ciidankan soo geliyey. Tukaraq markay soo marayeen ayaa ciidankeeni hoos taagtaagan inta calankeena laga dejiyo, kii buluugaha la saarayay, ciidankeena way sii jeedsanaya iyagoo cadhaysan. Taageersannahay 33da go'aanka soo saaray Somaliland naga baxdo, mid kasta asagoo saale buu ka soo gelayay Tukaraq iyo Saaxdheer. Haddaanay waxaa garanaynin, dee waa nacasyo. Hadday garanayeenna waa cadow, laakiin dagaalkaasi naga dhamaado.
Waay dowladdu waxay sheegtay, Calow, inay ciidankii soo dhaweeyey ay ahaayeen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ka warran iyada arrintaas.
Waa khiyaamo qaran taasi. Taasi waa khiyaamo qaran oo caddaana.
Haddayba ciidankii dee markaa Shiinahana ciidanka qaranka ku sheegi doona, hadduu ciidan shishaay Berbera soo weeraro, waa ciidanka qaranka in odhanaya, maxaad yeeli? Ciidan Eritrea hadduu beri Berbera soo weeraro oo yidhaahaan waa ciidankii qaranka, maxaad odhan? Dee saasoo kalaa dhici karta ileen. Marka waxaan ku leeyahay meeshan waxa dhacay wax weyn oo laga xisaabtami karaa dhacay, oo ah in aad looga fiirsado mas'uuliyaddeedana. Waxaa iskale 82-dan nin halkaa fadhiyo, kuraasidoodu way bannaan tahay, dhallinyaradu ha doonato, kuraasidaas way bannaan tahay, mudaharaadaynu ku ridaynaa, iyaga uma tudhayno, kuwa baarlamaanka ah uma tudhayno, nacasyada halkaa fadhiyo uma tudhayno. Lixda iyo toddobada nin lama soo ceshanaynaa, inta kalena kuraastooda way rag kale ku fadhiisanaya.
Waa hagaag. Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyihii hore ee golahaas oo dhawaan is casilay, isaga iscasilaadiisa seed u aragtaa?
Cabdisaaq khiyaamu galay, khiyaamo qaran oo caddaan u galay. Wuxuuba yidhi anu Somaliland kumeelgaar bay ahayd maan aaminsanayn. Qaar badan baa sidaa imika baday, maxaan ku ognay in qaar badan saayiin in mid kasta lala xisaabtamo may noqonayn. Taasi maana inoo noqonayn tusaale in mid kasta lala xisaabto oo la yidhaha warimaa miyaad aaminsanta mise waa khaa'in baa tahay? Markuu qalad galo waa lala xisaabtamo. 60kii baa laina lugooyey, kuwo kale ina lugooyey. SNMta ayaaba ugu kharibanba iminka, waayo SNMtu imika soo qoladan imika ma joogtana waa SNM, ayagaa soo geliyay Laascaano ciidanka.
Aduu dowladda waxaad ku eedeynaysaa inay iyagu ciidankaa soo geliyeen oo Laascaanood iyagu saa ku fasaxeen.
Haddaas taas macaad baa saaran, caad ma saara ade, caad ma saara, iyagaa soo geliy. Inagu waaba adiga iishi weydiinaya lahaa, waxay yidhaaheen ciidanka calanka buluuga siko ciidanka qaranka yidhaaheen. Soo adiga maqlay, dhegaha ku maqlay. Marka anu waxaan leeyahay dagaalkaasina ha inaga dhammaado, xisaabtanna ha inooga dambe inoogu xigo. Waraaba hadda kahor la tegey, maxay ahayd, islaan gabowday oo fudud ayuu aqalka kala baxay. Waa kan islaamaha buul yar xaggaa looga dhisay, dee markay iska gaboobaan buulka yaraabuu ka jiitay. Waraabe xoog badan baa isku la sii cararay, raggii ka daba ordayay baa xog yidhaaheen caashay geed qabso, caashay geed qabso, yacni waraabuha kaa ruq iska cararaya ile annagaa daba soconnee. Waraabihi hadla wuxuu yidhi waa haddaan kuba duwaba bannaankaan la mari buu yidhi, maxaan geedba ula agmari? Marka qolada waxaan ka baqayaa inay nabadba inagu gaarsiin waayeen goob nabadan kula xisaabtanno, inay ina gaarsiin waayeen dagaalka Laascaanood, kuwa kale kusii daraan, dagaallo kale kusii daraan, Burco mid ka socda ku daraan, Boorow mid ka socda ku daraan. Waayo haddii kale dee xisaabtan hadda ka cararaan dagaalkayba markaa dagaalkay miciinsanayaan. Caash wuxuu odhanayaa haddaan kuba duwaba inay yidhahaan waan ka baqanaya. Laakiin insha Allah dagaalkaas wuu inaga dhammaanayaa. Markuu inaga dhammaadana xisaabtan ha loo fadhiisto, baarlamaankana ha loogu horreysiiyo, meesha ha laga saaro golaha wakiilada, mudaharaado ha lagaga saaro baarlamaanka. Intaasaan.
Waay, baarlamaanka dad baa soo doortay oo doorashay galeen, see looga saari karaya?
Waxaa lagaga saari karaya mudaharaad, kacdoon dadweynaha lagaga saari karaya. Maba baarlamaanba nooma ha la odhan karaya.
Dadkii soo doortay.
Dadkii soo doortay kuwan mudaharaaday ma dadkii soo doortay ahayn? Dadkii soo doortay baa soo baxay odhanaya xildhibaanadaasi kaalintoodii way gabeen, waa khayru mas'uuliyiin, waa nacasyo, hana dhaafaan bay odhanayaan.
Bal adiga Laascaanood see nabad looga dhalin karayaa baad isleedahay markaad eegto?
Iminka dee nin kastaba wuu ku wareerayaa. Iminka soo tan lagu wada wareersanya sidii nabad looga dhalin lahaa. Ciidan badan baa iminka la geynayaa sidii nabad laga, iminka waa xoog un, xoog nabad waa lagaga dhalin karaa. Xeeladna dee qoladan fila qoladan xeeladay nabad kaga dhalin karaan maba lahaba, oo iyadoo nabadaba gacanteeda ka saareen ileen tiyoo nabada aynu haysanayba gacantooda ka baxday oy ilaashan kari waayeen. Marka qoladan iminka xukuumaddan maanta joogto xeelad ay kusoo nabadgelin, siyaasad kuma soo nabadgelin karto, kuma soo xerogelin karto. Bal dee xoog, bal hadday xoogga garanayaan, xoog xoogga laftiisa nagu xoreeyaan, xoogga laftiisa ban maxay ahayd maanta miciin bidaynaaye.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.